Way daawadayaal, weli kaa nagala socotaan waa telefishinka Global Somali TV iyo weliba barnaamijkeenni Wararka Maanta. Bal markaana waxaynu kuga helnaa kulan dhex maray mas-uuliyiinta wasaaradaha arrimaha dibadda ee wadamada Kuuriyada Waqooyi iyo waddanka Shiinaha, waxaana meel aan la cayimin ku kulmay labada mas-uul, taas oo su'aalo badan dhalisay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuuriyada Waqooyi, haweeneyda lagu magacaabo Choe Son Hui, ayaa la kulantay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, ninka lagu magacaabo Sun Weidong. Labada mas-uul oo ku kulma meel aan la cayimin oo ku taalla gudaha waddanka Kuuriyada Waqooyi ayaa ka wada hadla arrimo dhowra, arrimahaas oo saameyn ku leh siyaasadda gobolka, siyaasadda labada dal iyo weliba dunida maantaynu ku noolnahay. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah arrimaha amniga, arrimaha siyaasadda iyo weliba xoojinta xiriirka soo jireenka ay ka dhexya labada dal, waa wadamada Kuuriyada Waqooyi iyo waddanka Shiinaha. Waxaana sidoo kale xusid mudan in dhowaanahan ay dowladda Kuuriyada Waqooyi ay xoog saartay, weliba markay timaado xaggeeda arrimaha dibadda ama siyaasaddeeda arrimaha dibadda markay timaado, ayay waxay xoog saareen in ay sii xoojiyaan xiriirka kala dhexeeya wadamada Shiinaha iyo Ruushka. Taas ayaa la leeyahay oo qayb ka ah xoojinta xiriirka arrimaha dibadda, qaas ahaan laba dal oo ka mid ah, waa wadamada Shiinaha iyo Ruushka, oo ka mid ah wadamada shanta dal ah ee leh diidmada qayxan ee codka veto ee kule Golaha Amniga Qaramada Midoobay. Si ay usii xoojiyaan siyaasadooda arrimaha dibadda, waxay xoogga saareen inay xiriirkooda siyaasadeed kala dhexeeya wadamada Shiinaha iyo Ruushka inay sii adkeeyaan, taas oo fariin ku ah saddexda kale ee wadan ee Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka oo iyaguna leh codka diidmada qayaxan ee veto ee Golaha Amniga Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa xusid badan in dowladda Kuuriyada Waqooyi ay dhowaanahan sii kordhisay tijaabada ay tijaabinayso gantaalaha riddada dheer, taas oo ka caraysiisay wadamada Japan, waddanka Kuuriyada Koonfureed oo darislaha Kuuriyada Waqooyi, iyo weliba waddanka Maraykanka oo ciidamadiisu qaarkood ay ku sugan yihiin wadamada gobolka, islamarkaana taas ay cara ku dhalisay mas-uuliyiinta saddexda wadan ee Maraykanka, Japan iyo Kuuriyada Koonfureed. Kulanka mas-uuliyiinta wasaaradahan arrimaha dibadda, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha, ee ka dhacay goob aan la cayimin oo aan la sheegin oo ku taalla gudaha waddankaas, ayaa waxaa sidoo kale lagaga hadlay xoojinta xiriirka saddex geesoodka ee ka dhexeeya wadamada Shiinaha, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Taas waxay ka mid ahayd qodobada asaasiga, sida warbaahinta waddanka Kuuriyada Waqooyi ay kusoo warramayso, ee lagaga hadla kulankaas. Dowladda Maraykanka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta wadamada reer galbeedka ayaa iyaguna sheegay in dowladda Kuuriyada Waqooyi ay caadeysatay qalqalgelinta amniga wadamada gobolka, gaar ahaan bay leeyihiin amniga wadamada Kuuriyada Koonfureed iyo Japan, islamarkaana ay leeyihiin looma sii dul qaadan doono bay yidhaahdeen tillaabooyinka ay qaadayso ama ay qaadayaan mas-uuliyiinta dowladda Kuuriyada Waqooyi, tillaabooyinkaasoo gaar ahaan ay sheegeen inay aad uga xun yihiin in dowladda Kuuriyada Waqooyi ay caadaysatay inay joogtayso tijaabinteeda joogtada ah ee gantaalaha riddada dheer, taasoo ay leeyihiin wadamada reer galbeedku, khaasatan Maraykanka iyo xulafadiisa sida Ingiriiska iyo Maraykanka iyo NATO, inay leeyihiin arrintani waxay qalqal gelinaysaa amniga wadamada gobolka, oo ay markaa ula jeedaan Kuuriyada Koonfureed iyo Japan oo xulafo la ah reer galbeedka, khaasatan Maraykanka, iyo guud ahaanba tan caalamka. Waxaana muuqata dadka sida gaarka indhaha ugu haya siyaasadda gobolka waxay leeyihin waxaa muuqata in marba marka kasii dambaysa ay xaaladda amni ee gobolku ay kasii darayso, taasoo halis loogu jiro baa leeyahay dagaal, dagaalkaas oo saameyn ballaaran ku yeelan kara wadamada gobolka, khaasatan Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Japan. Shiinuhu meesha kama maqno, xiriir fiican buu leeyahay Kuuriyada Waqooyi. Dagaalkaasoo sidoo kale saameyn ballaaran ku yeelan doono dunida. Ruushka haddii dagaalkaa u dhaco wuxuu taageeri doonaa Kuuriyada Waqooyi, oo shaki kuma jiro xiriirka kala dhexeeya Kuuriyada Waqooyi mas-uuliyiinta Ruushka waa mid aad u adag. Marka dadka sida zaa'idka ugu qoto dheer siyaasadda arrimaha gobolka waxay leeyihiin tani waxay keenaysaa halis ballaaran oo xaalad amniya dhalin karta, dagaal oo aan la dhayalsan karin, dagaalkaasoo saameyn ku yeelanaya wadamada gobolka iyo guud ahaan dunida oo idil, sida ay dad fara badan oo siyaasadda u dhunduleela gobolka ay sheegeen. Haddaba dhinac kasta markii laga fiiriyo xaaladda gobolka iyo kulamadan joogtada iyo joogtaynta gantaalaha tijaabada ay tijaabinayaan mas-uuliyiinta iyo madaxda Kuuriyada Waqooyi, shaki kuma jiro in xaaladdu marba marka kasii dambaysa ay kusii dhowaanayso in dagaal uu dhaco, waana mid muuqata sida in badan oo ka mid a dadka la socda siyaasadda gobolka ay sheegeen. Warbixintaas ayaa intaas aynu kusoo koobaynaa. Hadba wuxuu kusoo kordha xaaladda gobolka, tan amni, tan siyaasadeed iyo weliba arrimahan sida gaarka isha loogu hayo, haddii abid waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena dambe iyo wararkeena dambe, khaasatan barnaamijkeena Wararka Maanta oo maalinlaah Waynu kusoo qaadanno warbixinada kala gedisan ee wadamada caalamka, tan Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Waxaadna kala socon doontaan bogoggeena ku leenahay Facebooka iyo social media oo dhan, YouTube-ka oo aad ku qori kartiin Global Somali TV. Fariimaha iyo fikradahana halkaasa noogu rebi kartiin haddii ay beedno. Waxaan ila socodsiinaya warbixintaan inuu soo koobayay anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno warbixinta xigta, waa anigii guud ahaan bahda barnaamijka isku duuban oodan kaga tegayna meel baad caalamka joogtaan. Sidaas iyo nabadgelyo.